Gareen oo ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed, xilli ciidamadiisu ay dhaqdhaqaaqyo wadaan. Waxaana la arkaya afhayeenkiisa oo bohorkacaya ciidamada isaga oo mooto wata, sida aada muuqaalka ku arkaysaan. Waxa ayna kaabiga ku hayaan magaalada Baydhabo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qorshahan Lafta Gareen, cidda gadaal ka soo riixaysa ku dhawaaqidiisa inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale ciidamadiisa oo soo ruqaansaday, qorshuhuna ka duwan gawaaridii dhigay mootooyin fekon ah doonaya inay Baydhabo ku galaan. Haddaba qaraxyo miyay diyaarsadeen? Falsafada nuucaas ma sidii kooxdii argagixisada oo kale ayay u weerarayaan magaalada Baydhabo? Waan kula wadaagaya. Dhanka kalena, Aadan Madoobe iyo dowladda federaalka oo cabsitii ugu weyneed muujiyey, waxayna sheegeen in ay heleen xog sheegaysa in Lafta Gareen iyo kooxdii argagixisada ee Shabaab ay heshiis wada gaareen, ayna weerar kusoo yihiin magaaladii Baydhabo, xilli 20 neef oo geel ah uu ku wareejiyey ciidamada furimaha ku sugan Aadan Madoobe. Waxa uuna sheegay in ay heegan galaan. Qalqal iyo cabsi ayaa u beerantaba Aadan Madoobe Baydhabo. Waxa uu leeyahay badoorashada haliiga dedejiyo inta uusan Lafta Gareen oo uu ku ogyahay awood lexaad leh uusan Baydhabo ku qabsan ama weerar ku soo qaadin. Waan kula wadaagi doonaa waxa gudaha Baydhabo ka socda. Dhanka kalene, ciidamo Masaari ah ayaa markan imaan doona Soomaaliya, iyada oo cutubyada ugu horeeyay la geyn doono Buuraha Kaba, Koonfur Galbeed. Waxaana markan Itoobiyaanku ayba noqotay mid anfariir ku noqotay saraakiisha Itoobiyaanka oo iyagana kulamo ku leh Baydhabo. Waxaa saacadaha soo socda la filayaa inay go-aamo waaweyn ay soo saaraan, markii dowladdu si cad ay u sheegtay in ciidamada ugu horeeya ee Masaarida ah Buurhakaba la geyn doono. Waan kula wadaagayaa qorshaha Itoobiyaanka iyo sidoo kale qorshaha dowladdu ay ciidamo Masaari halkaas u geynayso. Etoobiya iyo dowladda miyaa kala guuray? Xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan aynu muuqaalkan ku dul istaagi doonaaye. Soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogtaha nagula noqo si aad weyso akhbaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida caalamka. Waagaag aanu ku bilown. Haddaba warweyn, madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed ee iscasile iraade Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen si cad ayuu daawada wuxuu ugu dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed. Tani waxa uu sugaya diyaargaroow iyo in ciidamadiisu ay qalabkii iyo diyaargarowgii dagaal iyo falsafadii dagaal la diyaariyo. Durbaba markii afhayeenka madaxweyne Lafta Gareen uu soo duubay muuqaal isaga oo mooto fekon saaraan, sidoo kalena ciidamadiisu ay heegan ku jiraan una ruqaansanaya dhanka iyo Baydhabo, Lafta Gareen kulamadiisii Nairobi waa uu soo gabagabeeyey. Si cad ayuuna ugu dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed. Wuxuuna sheegay in saacadaha soo socda uu Baydhabo la wareegi doono, yahayna madaxweynaha rasmiga ah ee dhaaran, reer Koonfur Galbeedna uu ka badbaadin doono duliga iyo godka ay ku dhaceen. Aadan Madoobena waxa uu sheegay inuusan naqan karinba madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba maxaa xilligan kusoo beegay Lafta Gareen in uu ku dhawaaqo inuu yahay madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed? Tani ayaa kusoo aadaysa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay ballantii uga baxday lacag 2 bilyan oo doolarka Maraykanka ah ayaa Lafta Gareen waxaa loogu heshiiyey inuu Baydhabo iskaga baxo tan iyo Nairobi. Waxa uu sugayay lacagtaas, balse dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba way u fasixi weysay lacagahaas heshiiska ahaa. Sidoo kale gebi ahaanba saaxiibadiisii siyaasadeed oo isku haleynayay ayay dowladdu waxay ku iibsatay lacago malaayiin ah, iyadoo loo daabulo magaalada Baydhabo. Dhammaan siyaasiyiintii xeendaabka Lafta Gareen ku jiray waa laga soo xaabsaday. Lafta Gareenna waa tan ka caraysiisay haddiiba saaxiibadiisa siyaasadeed iyo shuraako siyaasadeed, isaga oo rajo qabay inuu Muqdisho yimaado, sidoo kalena uu qayb ka noqdo golaha wasiiradana lagu daro, heshiiskana uu sidaas ahaa. Dhammaan balamihii ayaa looga baxay Lafta Gareen. Markan wuxuu doortay door jabhadeen ah. Ciidamadiisii ayuu markan heegan geliyey. Waxa uu diray taliyo shub, afhayeenka, wasiirkii amniga, dhammaantoodna Doolow ayay ka soo dhaqaaqayaan, Baydhabo ayay ku wajahan yihiin. Falsafada dagaal waa la diyaariyey daabada. Dhammaan ciidamada waxaa la geliyey heegan, gawaaridii waa ay soo dhigteen. Kooxda Doolow ayaa waxaa loogu soo tegay dhammaan wixii gawaari ahaa. Ciidamada waxa ay wacad ku mareen in juqda ay mari doonaan iyagoo wejiyada duubtay.
Sidoo kalena mootooyin fekon ah ku mari doono, waxayna ku tegi doonaan mootada fekonta ah magaalada Baydhabo, wayna kusoo weerari doonaa. Xogaa sheegaya in xitaa ay qaraxyo diyaarsadeen, gawaari qaraxyaa ay la socdaan ee ciidanka Lafta Gareen. Qorshuhu waxa uu yahay in safmar ay magaaladii Baydhabo ay ogolaan. Taatikadan ayaa ah taatika cajiib ah. Sidaan oo kale kooxaha argagixisada ayaa sidaan oo kale u dagaalama, sidoo kalena kooxo iyo jabhado Maali ka dagaalama ayaa iyagana sidaan oo kale dowladii Maali waxay ula dagaalameen mootooyinka fekonta. Dhowaanahanba fekon mootooyinka ayaa noqday dagaalka ugu xanuunka badan ciidamada, sababtoo ah dhaqsiba aag iyo furan la-aan waa lagula joogaaba, sababtoo mootada bacaad ma celiso, wado luuq meelay tahay. Sidoo kalena gawaaridoo kale waa iska ilaalin kartaa, wadooyin toos ayay soo maraan. Kuwan waxay soo mari karaan wadooyinkii aad filaysay ee jagboontii ku yeelay, waddo aan ahayn qarjajeexa ay mootooyinka feekoonta ah ay mari karaan, taas oo ka dhigan in ay yihiin dagaalka ugu xun. Qorshahaas ayuu madaxweyne Laftagareen qaaday. Dhanka kalena Baydhabo diyaar garow. Aadan Madoobe wadnaha ayuu farta ku haya. Aadan Madoobe ciidamada ayuu heega geliyay, 20 neef oo geel ahna ha loo qalow yiri. Waxa uuna sheegay in Al-Shabaab iyo Laftagareen ay heshiiyeen. Waxa uu ku tilmaamay in markan Laftagareen ciidamadiisa iyo kooxda argagixisada ay heshiis ku heshiiyeen inay Baydhabo soo weeraraan, sidaas daraaddeedna aan lisdhiganin, ciidanku ay heegan galaan. Aadan Madoobe cabsi weyn ayuu qabaa, sababtoo ah inuu madaxweynaha Koonfur Galbeed uu noqdo riyo ayaa la tahay ilaa imika. Waxa uu leeyahay ligada dejiyo, waqti ay ugu socda. Xitaa ciidankii geel ayuu u qolayaa, sababtoo ah cabsi uu ka qabo ciidanka Lafta Gareen ee Doolo kasoo dhaqaaqaya in gudihii Baydhabo haddii uu dagaal dhacana doorashada in dib loo dhigo ayaa iska suurtagal, waa ugu yaraa intuu ka cararayo, taas oo ka dhigan in shaqaaqo dagaal iyo diidmooyinka in ay isbataan. Sida muuqato dowladda federaalka xitaa waxay ku tilmaameen ninkan inuu yahayba nin loo gartay madaxweynihii Koonfur Galbeed ah, taas oo muujinaysa in Aadan Madoobe weli shaki badan uu hareersan yahay, wixiisana ay riwaayo tahay. Xataa wuu aamini la'yahay dowladda. Xitaa waxaa loo soo jeediyey inuu xilka iska casilo, waa uu diiday xilkii guddoomiyaha baarlamaanka inuu iska casilo. Isagoo oo xilkii haya ayuu leeyahay haligu kor doorto xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, sidaas anoo iscasilin madaxweyne guddoomiyaha baarlamaanka isaga ayaa iska banaanaanayaba, sababtoo uma baahna inaa iscasilo, xilkan isiiya. Aadan Madoobe shaki weyn ayuu ka qabaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa la is aamini laaya. Haddana waa la kala qaadanaya kuraasta. Aadan Madoobena wuxuu qaataba murashaxa xisbiga JSP, shahaadada ayay guddoonsiiyeen, weliba isagoo ah guddoomiye baarlamaanka. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Daawada ila daawo muuqaalka.
Xasan Sheekh sida ugu dhaqsida badan waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsida badan ummaddaas in laga qabto iyo Soomaalidaba. Guryaha la baaranayaa, kufsi gabdheedaa ka jiro, dhacbaa ka jiro, sariirihii in la qaataa ka jirto, maryaha in dadka laga furta ayaa maanta Baydhabo ka jirta. 20 sanayna ammaan ahayd. 20 sano ka hor ayaan Baydhabo amnigeeda saxay, anigaa ka shaqaynaya ammaanka. Waxaa la gaday kaamkii xabsiga dhexe oo la yaab leh yaa la iibiyey dalkii Soomaaliya. Markaan ka hadlo maanta wax dowladda kama jiraan, ma ka jirto. Wixii lasoo dhaafay 20 sano iyo ka hor yaa maanta dalkii ka jiro. Waxaa lasoo dhaafay maxay ahayd? Waxaa la yidhaha isbaaro iyo burcad wax la yidhaaho iyo in guryo la baarto ama dad la dhaco ama jidadka la isu galo. 20 sano ee dalku yay kasii maqanta intiisa badan, meelo meelo yar markii laga reebo. Waxaa loo baxay dalka nabad, waxaa loo baxay amni, waxaa loo baxay dowladnimo, waxaa la aaday waddadii saxda ahayd. Wixii ayaga ahaa oo dhan waxaa lugta ku dhuftay oo burburiyey oo maalinba gobol ku duulaya ninkii madaxweynaha loo doortay oo waqtigiisa dhammaaday, waqtigiisii dhammaaday Ayaa lugta ku dhuftay. Waxaa soo noqotay in guryihii la baarto lana dhaco, amni daro aan ammaan ka jirin. Sida markaan hadda tusaale ka soo qaato Baydhabo, guryaha la baaranayaa, kufsi gabdheedaa ka jiro, dhacbaa ka jiro, sariirihii in la qaataa ka jirto, maryaha in dadka laga furta ayaa maanta Baydhabo ka jirta. 20 sanayna ammaan ahayd oy ummadda og tahay oo meel walba adigoo waxaaga wadatid, lacagtaada wadatid, gacanta ku wadatid, wax kula hadlaaya aysan jirinoo amnigii ugu fiicnaa uu ka jiray dalka. Maanta waa la isku baaranaya. Waxaa ka jiray qofkii qof dilo in markiiba la dilo. Nabaddaas iyo cadaaladaasaa ka jirtay. Nabaddaas iyo cadaaladdaas ayaa ka jirtay. Burcad buu Xamar ka kaxeeyey, Shabaab buu Xamar ka kaxeeyey, madax jabis buu Xamar ka waday, dhuuni qaato dhan buu waday, wuxuu geeyey Baydhabo. Kuwa uu yidhaaho waa ciidan oo waa Gorgor oo waa Haramcad uu ku sheego, iyo kuwo kale uu yidhaahdo waa niman maamul aho wasiiro wey, waxaasuu geeyo burcadka. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxaa ka taagan maanta Baydhabo foolxumaa ka taagan, amni daraa ka taagan. 20 sano ka hor ayaan Baydhabo amnigeeda saxay, anigaa ka shaqaynay ammaanka. 27 rugood ayay lahayd oo magaalada ku oodan oo wax soo geli karaa aysan jirin, daafaheeda iyo gudaheedaba, oy ummaddu nabad ku naaleynayso, nin walba nabaddiisa uu ku gadanayo dukaankiisa, hadduu gaari watana gaarigiisa, ummaddana Soomaalinimo lagula dhaqmaayay, qof la midabta koorayana aan jirin. Ayadoo nabaddaas ahaan anigu ka soo tegay, dadkii iga dambeeyeyna sidii unbay u sii wadeen oo ku sii kordhiyeen. Wax nabadgelyo daraa kama jirin. Waxaan leenahay hadda sida aan warka maqlayno, Jawharaa lagu duulay, berri waxaa lagu duuli doonaa gobollada dhexe. Dhibaato iyo dagaal iyo mixno iyo barakac cusub ayuu gobollada ka riday, dowlad goboleedyada. Xamarna horaaba loo bililiqaystay. Dantii guud baa eber ah. Maanta meel dan guud ah oo Muqdisho ah oo dan guud looga shaqaynaya ma jirto. Kulli waa la gatay, cid kalena ma gadin. Waxaa yaab leh oo tacajib leh, waad maqlayseen oohinta gabdhaha. Ninka iibinaya oo gadaya oo loogu tagayo waa ninkii ilaalin lahaa, waa madaxweynihii. Taasaa yaabkeeda leh. Dib markaan u noqdo dhulka Xamar iibkeeda, soo noqodkiisa dambe waxaa laga bilaabay dhulaan anigu waardiyeynay, waa dhulkii asluubta oon anigu waardiyeynay. Xoosh ilaa taliska ciidanka asluubta ex controle, dhulka u dhaxeeya asluubtaa lahayd, ayadaa laga bilaabay iibka. Maanta marka dib loo noqdo, inkastoon ka soo tegay, faallaan ka dhiibayaa asluubtii. Meel Muqdisho ku taallo oo maanta la dhisi karo oo xabsi laga dhisi karo ama xero ciidan laga dhigi karo oo asluub ay leedahay ma jirto. Intaa markii laga yimaado, waxaa la gaday kaamkii Xabsiga dhexe oo la yaab leh yaa la iibiyey. Waxaa dumaaya xabsiga dhexe oo ummad hore dhistay. Matooradii meeshay saarnaayeen hoosteedaa la qoday, waxay ku daateen bahalihii dekadda dhexdeeda iyay ku daateen. Wax dan guud ah oos dan ka leeyahay ma jirto. Xeryihii ciidamada, guryihii dowladda oo xafiisyadii wasaaradaha, wakaaladihii, isbitaalaadkii, meel uu daynayay inaba ha yaraatee ma jirto. Ninkaas markaa fiirisid waa nin ummadda loo soo diray. Gawaaridii iyo diyaaradihii ummadda Soomaaliyeed lagu taakuleeyey oy cidna siisay sida Turkiya oo kale, waa kuwii wax dadka iyo shacabka lagu weeraraya. Canshuurtii ayaga laga qaaday shacabka qorigii lagu soo gaday yaa lagu weerarhayaa, laguna dhacahayaa, lagu caburinayaa. Waxaa la leeyahy waa boliis. Waxaa cajaa'iba qof lacagtii laga qaaday qorigii lagu soo gaday lagu dhacay, gurigiisii lagu dhacay, dhaqaalihiisii lagu dhacay, oo canshuurtii uu dhiibay qorigii lagu soo gaday. Taasuna way jirtaa. Waxaan leenahay adduun weynaha iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo beesha caalamkaba, Xasan Sheekh sida ugu dhaqsida badan waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsida badan ummaddaas in laga qabto iyo Soomaalidaba. Haddaan laga qabanin magaca Soomaalidaan jirayninba, ma jiri doono magaca Soomaalida, waa baaba'aya. Ilaahow Soomaaliha noo waayin. Ma ka muuqato inay Soomaali kasii jiri doonto ee dalka haddaanan laga hortegin ninkaas, aan wax laga qabanin, ama Soomaaliya ha noqoto ama beel caalam ha noqoto. Guryahanagii Baydhabo ku dhisnaa, qabiil beeqsi, qabiil beegsi, waxay rabeen inay dowladdii Koonfur Galbeed burburiyaan. Waa burburiyeenoo ninkii waa ka tegey meesha ka madaxda ah. Waxaa la leeyahay yaa u dhowaa ninkaas, yaa qaraabo la ahaa, haddii laga soo baxay yaa Hariin ahaa, magaca qabiilka Hariin yaa ahaa. Saasaa dadkii loo baaranayaa guryahooda. Waxaa la yidhaha meydkee u dambeeyey guri kay oo Baydhabo ku yaalla, gabar yaroo aan dhalay oo joogtay, xalay waxaa laga furtay baalihii dhagaha lagu hadli jiray, kombyuutarkii, wixii oo dhan baa laga qaatay. Annagaaba ugu fiicanba. Guri kale oo Baydhabo ku yaallay xalay waa la tegey, baalihii shag alaab badan baa laga qaatay, kaamirooyinkii iyo dhar iyo waxbaa laga gurtay. Saldhigga qolada booliiska qaybta waa dadaaleen, kombyuutarkii iyo bahalkii dhagaha oo lagu hadli jiray iyo dhalo barfuuna, adigu intiiba waa ka soo qaadeen. Waxa qaatayna waa askartii. Waxaa qaadanaya guryaha baaranayana habeenkii waa askartii uu Xasan Sheekh geeyey kuna amray inay guryaha baartaan, ilaa asaaba geeyey. Taluna waa jirtaa. Waxaan leenahay Soomaalinimada waa wax qaali ah.
Cadaaladduna waa wax qaali ah, Ilaahay agtiisana qaali bay ka tahay. War ninka kan raadkiisa gadaal u qaada. Waxaaban leenna waa lagu qaldamay amuusan Soomaaliba ahayn. Yaa ummadda waxaan leenahay Soomaaliyeed ha aragto, nin walba waa arkay, hala isku tala darsado, ninkan dalka ha laga qabto. Xitaa kuma jirto dastuurkiiyuu baabi'iyey ummadda u dhexaysa, dhaafaa laga waayay. Canug saaka iskool aaday oo gadaashiis gurigiisi la iibsaday oo la barakiciyey oo la dudumiyey oo meel u aadala oo leh guriganagii xalay saan uga tegay, saaka saan uga tegay, oon iskuulkii u aaday, markaan soo noqday meeshii oo cidlo ahoo la gatay yaan u imid, dad kala gateen. Yaa inka gaday haddii aan nirin madaxweynihii yaa naga gaday leeyihiin. Kelmadaasay ku hadlayeen, waa aragteen. Qofkii hadlo waa la caburinaya, waana la xiraya. War ninkaas ummadda aan ka qabanno, ha la iskaashado, ha laga qabto. Barakac dambe oo noo haray ma jiraan, waa la barakacay, waa waxaan weligeed la arkin. Midda taagan waa mid aan weligeed la arkin, Soomaaliyana aysan arkin. Burbur waa la arko, waa la soo maray, dagaallo sokeeye waa la soo maray, laakiin tan maanta waddanka ka jirta wax weligeed la arkay maaha. Gaarigii iyo diyaaraddii ummaduhu ay nagu soo kaalmeeyeen haddaba sidii Turkiga oo kale. Turki waxaan u sheegaynaa waxay aad soo dhiibtay iyo hubkii cunaqabataynta laga qaado beesha caalamka inaga qaaday, intaba waxaa lagu gumaadayaa ummaddii Soomaaliyeed, shacabkiyaa laguna dhacayaa, laguna dilayaa. Xasan Sheekh unbaaba looga qaaday hubkii cunaqabatayntii adduunyada hore noo saarnayd oo nagala qaaday, ninkan unbaa looga qaaday. Ummad kale wax kuma laha. Intay keeneen adduunyadu ayna siisayna waa kuwaa shacabkii lagu dhacay. Waxaan leenahay war Turkiya birahan dadka lagu leynaya adaa keenay, naga qabso, adaa keenay, naga qabso. Dowlad dalka laga jecel yahaad ahayd, ummad yacni Islaam ahaa yaad ahayd, nin fiican Erdogaanow, nin fiicanaa lagu arkay. Waxaa ku ceebeeyey waxqabadkaagii, waxaa ceebeeyey madaxweynaha maanta dalka ka jira. Madaxweyne waaye ma dhihi karno, inaan idhaaha waa dembiba. Madaxweyne waaye inaan idhaaho aniga dembiyay igu ta, dembiyay igu ta. Wuxuu ku kacaayeen cadaaladda waa ka fog tahay, maamul iyo madaxweynenimona waa ka fog tahay. Soomaaliyey warkaaga wakaa. Waxaan leenahay mooryaanta ciidan ma ahee, mooryaanta iyo tuugada inay wax bililaqaystaan meesha aad u geysay Baydhabo nooga soo celi, soo cesho, xamartaadi keenso. Wixii haray dhulkii ha kuu dhaceeno waa ku kaasa, naga soo cesho. Baydhabo barakaca aad ku riday waxay weligeed soo martay maaha, wax la sugaayeyna maaha. Waxaa lagu haystay nin madaxweyne oo dowladdaas maaragtay cadaalad ku shaqaynaya. Waxaa soo baxday nin burcada, dadkii aad geysay Baydhabo naga soo cesho. Warkayga intaanan ku ceshanayaa, intaan yaan ku ceshanayaa. Waxaad dhacdo kuuma dhinna, wax ku haray oo dambood dhici lahayd lama arko. Dhul uu gaduu ka raadinayaa dowlad goboleedyada sida Jowhar, Koonfur Galbeed iyo Galmudugba wuu ku socdaa, dhuluu gadgatuu ka raadinaya. War ha la iska ilaaliya ninkaas. War ninowna nin dambe ha ka gadin, wax ha ka gadin ninkaas. Macsalaama.